Waloo mucaarida ayaa la sameynaya, ma fahmaysin? War walaa booreel bayna defooleyleyn, wax walaa waxbayna defooleyleyn. Islaanti waa cidlo, cidba ma ag joogto. Jaaja waa tay jetsetku kaga takhaluseen. Ninkii u dambeeyey ee maxaan ku idhaahdaa, Cabdillaahi Cabdi, waa kan lagaga takhalusay. Islaanti waa cidlo, khalaas. Daalan waa haysaa, xanuunana way hayaan, hinkaartii ummadda reer Jabuutina way kasoo baxday. Waa yahay. Haddaba ilmaadeeryaa, nin baa loo soo wadaa mani lahaa, ninkii baa imanaya. Maxaa la sameynayaa? Habar Awal ils vont plier bagage. Weliba mid ku darsada oo Habar Awal sida loo karbaasho, waxaa ima doona meesha wasiiro Habar Yoonisa, directeere Habar Yoonisa. Yacni talisku markuu la dagaaltamayo qabiil, qabiilka kale is hayaan ayuu maxaa kuradaha meesha keenaa. Lacdi waa loo dhamayn doonaa Habar Awal, iyaguna way soog yihiin oo de taariikhdaaba sheegaysaba. Shalay toole Habar Awal Maxamed Jaamic Alaab, Allah u naxariistay, maxay ula socdeen? Dee mucaarid bay haayeenoo Jabuuti waxa la yaala waxay ku haystaan ima jiro. Xabasha service ma lahayn baan yidhi. Waxaan ahayn ninkii John League la odhanayay ee Bank Nationalka haynaya antire Maxamed Jaamic ula socday, mucaaridnimo cadha iyo cadhaysanaayeen bay ula socdeen. Ala socotin. That's why bay Maxamed Jaamic Ceelaabe ay shalay BRD dhowr iyo sagaashankii ay u taageerayeen. Maantana tibig mo baareti baa maraysaa. Waayahay, nimankii Abdiashe maxay soo wadaan? Inay haddaba Ciisihii Gadabuuskii soo xarayaan maanta. Naat waa labada cadhoonay ee meesha waxba ku hayn ee la kaawideeyo ee baktigu xalaalka u yahay. Haddaba siyaasaddu waa intaa, walaalayaal. Wax weynba maahaba, wax saa usii weyn oo dhibaato leh maaha. Ragga Habro wala maanta way is ogyihiin, iyaga laftigooga way is diyaarinayaan baan u malaynaya. Alxamdulilah. Kolka waxa weeye imnaadanayaa, taas waa taa weeyaan. Baasha waa inaad saa u fahatiin jeega se u socto. Codadkana maalinba inta loo baahan yahay baa lasoo dhigayaa. Faarax Deeriya, Soomaaliya ma fahmi si fiican soo qor ama Faransiis ku soo qor. Ma fahmaysin? Baashu siyaasaddu waa bas, waa metaa yarba, wax saa usii weyn maaha. Ayagana waxaad arki doontiin. Laakiin Habar Abro mid baa ku nacay, nin keliyaa taa mucaarid kaga jiray, ku Cumar Sooraa la odhanaya oo xisbiyada Jabuuti oo dhan mucaaridka soo maray. BMRD buu mar dambe nugu yimid yeesantiyo leed baan kaga saarnay. Ninkii keliyaa aataha ee Habar Abaray mucaaridka galay, Habar Abartu intee u yeedhay iyo 600,000 oo bishaara u qortay. Waa kan maanta ibka tusbixiinni baa furtay, doosiyegiinni baa la furayaa. Sidee niga aqbali doonaa? Mucaarid baana weniga arkayo Cumar Zoora oo kule life baan dhawaan samayn doonaa. Waa la soo socdaa, rag kalaa soo socda, weliba barnaamijyo kalaa soo socda. Dagaalku ibtu waa ku salaamay Nuuriya. Hawshu way soo socotaa, way soo badan tahay. Hawla wartu way soo hoomanaysaa. Mucaaridkooga ugu weyn maanta ugu weyn waa Cumar Zoora. Cumar Zoraana uu ku dhawaaqay, wuxuu yihi life baan samayn doonaa buu yidhi. Waa kii shalay keliyaatay mucaaridka kaga jiran intay qaadeen bay madaxweynihii u geeyeen, ay konsiye ka dhigeen. Nin kale oo Wardiiqa iyo nin kale oo Canfara oo Sheekh la yidhaahdo iyo ninkii kale magaciisa maalowda yaa la socdo musku mucaarid ahaayeen. Kuwii lix sideed 80,000 baa loo qoray, isagiina waxaa loo qoray 600,000 baa loo qoray. Kolka Habar Habaree berito hore kolley waad imanaysiine, sidee niga yeeli doonaa? Mucaarid baa nahay, inigoo waxaa geystay, waxaa sameeyey, laakiin mid baa inagu aaminaynaa inaad dadkii saa iniin galay kaawadaysaan oo dagaalka toos usoo gashaan. Dagaalka si toos usoo gala, waxaad haysin banaanka keena. 30-ka sanno ee soo socda kaawiyaddu waa idinka. Taa niyadiina ya. Ma fahmaysin? Wallaahi bilaahi tallaahi inaan beenin isho war iska raalahaada. Waan qaadirsanay, habeen baa shift night baan shaqey, waan iska qaadirsanay. Waxa weeyaan Ilaahay ballankii Habar Abalay 30-ka sanneed haddaan waadika anu xumaan iyo cay waxa inagamaha inagu waad ogtihiin. 30-ka sanno ee dambe soo socda kaawiyaddu waa idinka weeyaan iyo Cafar, waa idinka iyo Cafar. De taariikhda Jabuuti saa u eega. Xasan Guuleed, reshiimka Xasan Guuleed ayaa banaanka joogay. Canfar iyo ininkaa joogade, Canfar iyo Habar War baa dibadda joogtay. Reshiimka Ismaaciil ayaa dibadda jooga. Dee Ciisihii nimankii Teeriyaanka dhulkan lahaa iyo dee Gadabuursigi abtiga u ahaa ayaa banaanka jooga. Dee 23-ka sanne dambe.
Kuwii baa dee lasoo xarayn, dee cashadu inaguma fillaanayso. Taariikhda Jabuutina waa taqaatin. Dee inigii Canfar baa Habar Habarey dibadda u baxaya, soo maahin? Outside baad noqonaysa inigu, soo maa? Dadkan jaahilkee meelaha warwareegaya siyaasadda garanayn. Hay, aniga wadigayga yidhi Gulaalo waa ayna Bare waa tremesho. Bare wuxuu yidhi maqlis Gulaalo, maxaa ragga u baraarujinaysaa? Qabso ku dul dhacday. Anugu inaan niga naxayn jeclaysaa u garta oo reer Jabuuti asal yahay. Bal hadda eega, maanta waa outside baad noqonaysin, dibaddaad joogtin, wayna se iska tahayna Ilaahay ballankii waaye. Maxay nii taallaa meesha ininka? Waxay nii taallaa waxa weeyaan inaad dagaalka imika 3-0 baa lanagu wataa. 3-0 weli mito ugu horey ma dhammaan. Waas imika waa isqaban karaysin ya. 3-0 bay raggu inagu wataan. Maraggiinii maxaan ku dhahdaa Siyaad Bare la soo dagaaltamay, balaa waxaa sameeyey ayay toddoba nooc ilmaadeera maanta saa inay galayaan. War meesha ka kaca, fadhiga ka kaca, billah caleyk, isla xishooda. Habar habare, wallaahi bilaahi, tusbixiinni baa la furay, doosiyeegiinni baa la furay, waa la furayba. Ismaaciil Taani waa taqaatin. Adduunka ninka Jabuuti ninka xun ma taqaatin. Ninkaabaa doosiyeegiini weliba gacanta ku haya. Ismaaciil Taanina waa taqaatin, waa doctor si dadka u baabiyo, waad garanaysa. Waa ninka dadka ka odhanaya qola maanta asalaamu calaykum Ismaaciil, dadka waad garanaysa Ismaaciil Taani qola maanta qabiilkaa baana qadhuuftaas ka dhamayn buu ku oranaya. Ninkiiba yaa doosiyeegiinii loo dhiibay. Habaro baray, sidaad u noolaanaysid? Ma noolaan karaysid. Kolka ibka saa aatiin wax sameeya ya. Nin baa iga qosliyo, intuu ila soo hadlay buu iga yidhi, noociisaa waa naqaanaa buu yidhi. Haye, maxaa ku taqaatiinoo? Noociisa haddaad dishid buu yidhi, oo midi gelisid oo dhakhtarka ugu tagtid oo madaxa oo saamaxtaad, wuu ku saamaxaya. Laakiin intii aad garanaysana waa dhaaftay. Ciisihii aad garanaysana waa dhaaftay. Ciisuhu gaajo darteed doofaar buu soo cunay. Gaajadaan inigaa geliya. Habar habaray, seen idin seenin saamaxaynaa. Waxaad iska dhaadhicinaysiin eega, ciisuhu waa dad masaakiin. Waxay ku leeyihin mamasaka waa naqaanaa. War ma taqaatiin abtiyaashay? Abtiyaashay waa jid cirkaa iyo dhulkaa ka soo dhacay. War waad waalatiin baa yidhi. Ciise wuxuu ku leeyahay, ciisaha inagu dad masaakiinaa tihiino, laakiin ragga waa naqaan. Waa beentiina, ma taqaantiin. Way ininkaa wadaynayaan 30-ka sanee soo socda. Administrationka Jabuuti, kontraagyada, dhaqaalaha, wasiirada outside baad ka noqonaysid, dibaddaad noqonaysid. Bal hadda eeg, hadda maanta maxaad haysatiin? Saddex wasiir baad haysatiin. Wasiirkiiba muxuu u dhigmaa? Saddex wasiir oo maanta jiru u dhigmaa, wallaahi billahi. Xitaa wax kale iska daa, Isaaqii kale Jabuuti deganaa waxba maydaasin. Arabkii, Habar Yooniskii, Garxajiskii kale, Ciidagalihii, waxba maydaasin. Saddexdaba inigaa wada qaatay. Weliba saddexda wasiir haysatiin waa saddex wasiir oo culculus baad qaateen. Markaabaad naga iga leedin aniga xisaa kale waa masaakiina, way nacafinayaan, laakiin mamaasan waas naqaanaa. War waxay wax shaqaynaya maaha nidhi. Meesha buuggiinni waa la furay. Ismaaciil Taani waad garanaysin, ehlunaarkii baa doosiyegiini loo dhiibay oo haya. Islaantii waa khalaas, islaantii waxaa laga saxeexay inay xalkeygaa fadhido. Haati ay waxay boobtan ay qaadato, Ismaaciilna wuu isdhiibay, khalaas, meesha waxa ma jiraan. Habar habare, Jaamicteele maalintaa la dilayay waad faraxsanaydeen, maantaad ogaateen. Laakiin ugu dambeyn Cabdillahi Cabdi baa la dilay. Ya mala socotiin madanayaan munikaas waan ku salaamay. Raxma Ciise waa warsawda dhawada dhamaan shaargareeyo. Laakiin marka aad leedihiin inan Gulaalo hadalkii maalintii dhawataad lahayd habar waliya biliye waa bagaash, waan fahnay. Maxaad ku fahanteen? Anigu uma jeedo Jabuuti baa yaan liga kaxaynaya, no, Jabuutiyaa baa tihin. Lakin waxa weeyaan administrationka Jabuuti iyo dhaqaalihii outside baad ka noqonaysiin. Taana inigu waad ogtihiin oo taariikhda Jabuuti waa taqaatiin. Oo shalay toole Maxamed Jaamic Celaa waxaad ula socoteeni dee kaa oobaad ahaydeen oo meesha waxba ku meedahayn. Ay Ilaahay laga cabsado.
Garaabtiyaashay ma naxaan. War Yaasiin yaaba xalkee geeyeen? War ina Boore waa ka waxay ku koondaaneeyeen, condamnationkiisii waxay ka dhigeen xukunkiisii inuu qurbajoog noqdo, meelaha warwareego. Jaajaa aawe? Godkii waraabaha ku rideen baan nidhi. Cabdilaahi Cabdi aawe? Shanama weyn sharaabihii baa sidii Hindida filimaanta maanta xabsaan noqday. Cabdilaahi Cabdi sidaa xaggaaba gaadhay maanta, wejigii wada qolofu noqday. War ma naxaan, ma naxaan. Inigana way inagu dul shaqaysteen, inagu dul shaqaysteen. Maantana waa ka Ciisihii iyo Gadabuursi iyo Cafar, ummadii Jabuuti deganaa waxay tusayaan inaad inigu waddanka haysateen. Codadkan lasoo dhigayo aduu inigu fahma. Codadkan lasoo dhigay maxaad moodaysid? Waa reer ummadii kalaa la tusayaa meesha inaa hawr abare haysatay. Hawr abare la socda gaamka raggan inii dhigaya, inii dhigeen 3-0, isha inaga geliyeen. Ma karaysin khalaas. Maxaa la sheegayay? Ninkii Mustafa Facebook oo dhaadhaamay shayda waa shaydaan. Waxaa la moodaya awal Mustafa Facebook inuu sheedo ku dul shaqaysto, shaydaaba ku dul shaqaysta Mustafa Facebook. War hawr abarta anu sema moodin ba. Hawr abarta anu dad waxaa moodaya smart baa moodaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, hawr abarta dad smart oo très intelligent yaa moodaya inaad meelahan bifaan iyo balaayo la fadhiya. Jabuuti annaga haysana, Ciisaha koob baan ku wada ridnay, Cafartu annaga, Gadabuursi waan ka takhalusnay. Waxaa unba inaan ku sheekeynayeene meesha inaad rag baa jiray mamaasan la yidhaahdo cadaabaha Ilaahayo iyo kown u fikiraya baa jiray. Bal eega, ummadii baa lalagu daray, ummadii reer Jabuuti oo dhan waa lalagu daray. Xalkeed maraysaan maanta? Xageed ka baxaysaan? Laakiin certainement waxbaa jira, meelaad ka baxaysiin baa jira. Xageed ka baxaysin waxa weeyaan waa inaad soo dhiibtaan ood mucaaridka u timaadaan. Jaamactele wada arka Tarzan baa laga dhigay. Waxay ku xidheen cartay ku xidheen, cartay ku xidheen, cartay ku xidheen Jaamac ina Boore condamnation à l'exil, qurbay ku xukumeen. Yaasiin yaaba Allah u naxariisto, way dileen. Cabdillaahi Cabdiwaaka maanta jirkiisa qolof bay geliyeen. Ilmaha yaryaalooga ma naxayaan haye. Laakiin anugu Habar Abalow inaguma farxayo, inkastood cadow shalay haydeen ood waxa aad nagu samayseen. Heede anu waxaan moodaya dad ismaara orma mar duud baan galo. Waxaan idhi, war dadkii Ciisaha la oranayay ma Habar Awal baa ka aqlab? Habar Abartu waa xal, waa smart baan isidhi oo waa kuwan Ciisihii diinta kaga dhigay. Laa ilaaha ila Allah. War ma reerka dhan isku halleeyey islaan gabowday oo waktigeegii dhammaaday isku halleeyey oo ummaddii oo dhan jiirjiiray oo ummaddii boobay oo dhulkii boobay oo waraqadihii boobay oo ummaddii kale waxba u ogolaan waayey. Bal maadeerayaal eega, anuu dad smart nimanini haystay, laakiin wallaahi smart ma tihin, smart ma tihin. Anu maanta hani ogaatay, taana waan saxeexay. Smart ma tihin, waan lagu dul shaqaysnay, waanigii sheegayaa. Maantana maxaa lasoo wadaa? Codadkii islaanta. Waa islaantaad ku nooleedeen kolkaabaad iniguna. War smart ma tihiin, doofaaraad tihiin, doofaaro. War islaantii 23-ka sanood inay naas nuujinaysay ee Ciise inii afduubtay, Gadabuursi inii afduubtay, Cafar inii afduubtay, maanta ma garab joogsanaysin. Ninkii Cumar Zoora alele nin iga dhe Cumar Zoora jeega fahmi libax. Cumar Zoora, Cumar Zoora waa nin mucaarid ku soo raagay, jeega uu fahmay kolkiiba. Life baan samaynayaa buuhi anu. Aawa raggii kale? War waxaan ka hadla, war islaanta u helaya waa la kaa wadeeyay islaantii niye. Maxaad sugaysin? Doosiyega Ismaaciil Taani loo geeyey waa aakhiro, wax kale ma jiraan. Shoos kale male, aakhira lil geenayaa. Ka gilgisha waa kaa Cumar Soora deja uu soo laamay. Life baan sameynayaa buri, arrimo badan baan ka hadlayaa buri. Aawi nimankii nin kale? Islaanta maxaad ugu hiilin laadihiin ya? Ka warama imaadarea. Wallahi raggan ismaar baa moodaya anu. Ragga naq waxaa moodaya inay naqabsadeen baba oo dal War waxbaba inaad waxba rag meesha waxba kuma hayn, masaakiin bay ahaayeen raggu. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Qiyaamahoogii baa galay maanta, wallaahi billahi tallaahi. Ninkii muse Facebooka waxaa lasoo sheegaa saa u forara, odayga Cali Cabdi baa lasoo sheegaya oo hadalkii ka soo bixi suu Alzheimer ku dhacay. Mid baa iga qosliyo, wuxuu yidhi, laakiin Jaamaxayd maalintuu dhintaan jabnay, yaan jabnay. Yuu yidhi, war Jaamaxayd shaksi buu ahaa, aawi xadaaradaad sheeganaysan inagu soonigii dadkan Ciisaan baadiyaha qabsaday way inisteen raggiina. Waa Ismaaciil Taani waxa maanta ininkaahwadeeye iyo Xasan Madoobe. Subxaan Allah, wallaahi kaa obaatiin khalaa habra aburay khalaas. Anu waxaa ka yaabanaya Habar Yoonis sidaad uga xukumaysiin Somaliland. Seynab Migaan mada aanu qofka dadka la qofka laga itaan roolaadaan u hiiliyaa. Khadra waa la kaawadeeya, u hiiliya, Ilaahay ka cabsooda. Wallahi bilaahi, Khadra dawadii bay daysay, isdhaqdhaqiya isdhaqdhaqaysa way joojisay, cambaadha camba wax dheer baa xanka soo baxo, kaayadiina way daysay. Maxamed cille fardeesnaati, innaa lilah. Way war nimankani Isaaqu way waalayn habar abarta. War ma nimankan ceeleeya ee masiibada Ilaahay qaba ee Ciisaha 50-ka sano kolbakaad u ciyaaraya yaad naga lahaydeen? Raggii baan anagu qabsanay. Ma ragga annaga 50-ka sano estar noo xidhay iyaad annaga noogu sheekeynayseen gelli ka dambe annagaa qabsanay raggii? Annaga tahay baasha waxa la yaal waxaad qabsateen ma jira. Hay, Ilaahay ka cabsooda. Wallaahi bilaahi tallaahi baan yidhi Soomaali maanta haddaad naf leedihiin, haddaad rag islaanta u heliyo. Aan waaba yaabanaab raggii ceeleeyaha lahaydee raggii baan qabsanay. War ma raggan 50-ka sano Ciisihii madaxa iskugu dhiftay? Ma fahantay? Ma fahantay? Ee qaar xabaalgeeyey, qaar ku xukumay qurbaha, qaar jaangal Carta, qaar yaad lahaydeen raggii baan qabsanoo sidan baan ka yeela. Raggan rag waan aqaanaay, rag la qabsan kara maaha. Ma fahantay? Yah inigoo bay nii fikirayeen, ummadda inagu dirayeen 23-kaa sanana. Maantana maxaa faa'iideen? Khadra waa gabowday, Khadra way ka shubtay. Hadday sii noolaato footay huloo bay qaadanaysaa. Maxaa inii faa'iidaha iniga maanta? Waxba faa'iidayni maaha. Ummaddiina waa lagu daray. Xageed ka baxaysaan? Habar habale Somaliland haddaad tagtiin, Habar Yoonis iyo weli xitaa Habar Jeclaa maanta ini sugaysa xitaa ood khaayiteen, ood xisbigii maxaan ku rahda Kulmiye ka khaayiteen. Xageed tagaysaan maanta? Meel keliya hadaad ku badbaadaysiin, meel keliya hadaad ku badbaadaysiin, waxaad ku badbaadaysiin Cumar Sooro ku daba feela, baartii sameeya mucaarada, Cumar Sooro u dhiiba, laafafka soo gala, cabaada. 23 sana cabaadayna anu maxaa laga cabaadinay? Hadhe habeen bar cabaadnaa un kaafee una wareeriyo, wadnahi wadna xanuun qaadnay. Iniga ma eeg la socda ta meesha. Bal annagu dhibaatada aan ku jirnay eega. Markaabaad naga leedihin raggii ceelayaa qabsanay ee cadaabaa Ilaahay inkaarta qabay. Ma ragga annaga 43 sano naga cabaadiyey? Ma fahat? Annagoo gaalka kursiga ka qaadanay, seenkaadkaadka annagoo farsi la dagaaltamaynay, ma ragga annaga esta noo xidhay baad ku leedihiin raggii baan ka adkaanay? War waxa wax laga soconaya maa horyaada. Waxaan yidhi anugu intay goorgootahay xisbi mucaarada sameeya, mucaaradka soo gala, ku daba fiir sidaan u cabaadna, u cabaada cabaad wixii naga dhacay waad garanaysid. Ma fahad? Inta mise sanaa cabaadaynaa oo nitaqilaa. War Ilaahay ka cabsooda, war ummadda u naxariista, war dalka sida ka daaya, war cadaalad darada joojiya. Imisaa cabaadayna? Waa toorkiini. Anigu haddi mama hadlaynaba. War mucaaradkii baan la hadlay wayaa nasatiin. Niman baa soo socda Habar Abar la idhaahdo oo baasha inaga nasinaya. Baa sheegi maayo. Niman baa soo socda Habar Abar la idhaahdo oo inaga nasinaya baasha, oo intaan cabaadayna soo cabaadaynay 30 sanay cabaadi doonaan iyakuna. Raggaa baa inaga nasinaya, hawsha u dhiiba Barrow. Inkastee meelaha ku sheekeynayaan iminka annaga mamaasaka waa silqaana, waa mamaasaka, waxba kama taqaatin. Waxa la yaala waxa ka taqaatin ma jiro. Waa ka maanta banaanka ayna dhigay ninka hay. Kolkaa inigu soo dhawaada, welcome baan leenahay. Baasha waa ku daalay annagu, kameeradan waa ku dawaqnay, waa ku waalanay kameerada. Waadii arkay Kameeradu baa saa usoo taagannahay, ummadii baa nala yaaban, malaa'igihii baa nala yaaban. Baasha naga nasiya. Bara weyniga arkaya waxa cabaad ka dhacay, isagoo qaawan xitaa inuu live-ka soo galo oo adigaa arkaya. Sida dumarkii baan gabasaynaa, markaa wax kaloo xidhanna aan garan weynay, gan baan soo qaadanay. Ma fahateen? Kolkaa hawsha aan soo galnay hawl lamida, halganka aan soo galnay hawl lamida waa inaad gashin iniguna, hadduu Alla idhahdo. Waayahay, ilma adeerayaal, intaa baan rabaa inaan inii sheego. Kelmaddii maalintii dhawatana dadkii fahmaya oo fahmaya, anu ugama jeedin Habar Awaray Jabuuti waan laga tarxinimay. Waxaan ujeedaa Habar Awaray outside baad noqonaysid maanta. Ciisiya Gadabuursiyaa lasoo celin doonaa. Saddex mama kaafe baa iska cabayaa suuban, ma fahat? Kolkaa mid baa mid mutaxaxashaa mar dhawo tigeeri nin uu yidhahay, war haysaaqii Jabuuti ma soo tahriibaan, ma soo baxaan. Kolkaas yaan ka idhi, war maxay Isaaq usoo bixi lahaayeenoo oo Isaaq maxay soo baxayaan buu yidhi. Bedelkii Ciisaaqa ay soo bedelkii iyo Gadabuursigii iyo Ciisaha baxa buu yidhi oo tahriiba. Kolkaa waqtigiinii baa imid maanta inaad tahriibaysin inigu. Wallahi been niima sheego, waxaad sinigaa tahriibi doona maanta. Hay Gadabuursiga Ciisaaq Jabuuti ku laami doona, anagu Jabuuti iska laamin hadda toole. Khalaas, mar haddii cadowgii weynaaye islaantii la kaawadeeyey, ma fahantay? Cabaad ma cabaad kale ma kareyno, waan daalnay, ma fahanteen? Baasha naga nasi, iniga inagu wareejinaynaa haddii toole. Cumar Soora waa kan, waa bilaabayaa. Nin kale oo jooga Finland waan bilaabayaa buu lahaa. Qaar kale oo taaba jooga waan bilaabaynaa bay lahaayeen. Baasha inaad maadeerayaalo naga nasiya, waan ini baryaynaa, Ilaahay ka cabsooda. Horta mashiki baa inaga jira buuggiinii in la furay, buuggiinii in la furay mashiki muu niiga jiraa? Maya. Wadii arkaya codadka soo socda, islaantaa loo jeedaa. Islaanta marka madaxa laga gooyo maxay nii haraya? Waxba niima harayaan. Waan maadeera, waa inoo salaamayaa. Waa intaa weeyaan. Wax kale oo meesha cusub ma jiro. Meesha waxa laysku haystaa doorashadii. Waa kuma ninkan? Nin baa soo qaban. Ay, Ilaahow Habar Awal ka dhig, Ilaahow ka dhig. Habar Awalay, war salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum, Cabdiraxiin Gulaal.
War waa ku salaamay. War ninkaa waa kuma?
In adeer, waxaan kaa soo salaamaya Hargeysa. Waa nin looyar Cabduul laydhaa kowdhe.
Maasha Allah, maasha Allah, from Hargeysa. War soo dhow, reer Hargeysa u baanayne.
War in adeer, waan in adeer aad baan kuu dhegaystaa kowdhe.
Haye.
Nin weynoo hollana waa tahay.
Maasha Allah.
Walaal, in yaroo dee koobanoo xukuumadda Ciisaha la shaqaysato Habar Awal lama odhan karo.
Ma Ciisa odhan, waa naga daynaa gambadaan naga dhigin, naga daynaa. Ciisa odhan waxaa tidahdaa Inaad bilaa horta bilaa calayk dayna horta bil
May. Haye.
Habar Oboldhay, waxaan Habar Obolaatu ee ii dhegeyso. Saddex wasiir, saddex wasiir baa ku yidhi. Wasiirkiina wuxuu u dhigmaa saddex wasiir oo kale u dhigmaa ayay Habar Obol Jabuuti maanta ku haysta. Inaad Ciise ma Ciise waa kan, waa aniga gamba, waa aniga sita waxa la yaala Ciisu taariib ma ka faa wada haysta, dhulkan bay ka buuxaan u taa. War Ilaahay ka cabsooda, baasha naga qabta maanta, naga daaya
Dee hay, waa shaksiyo baan ku leeyahay. Anigu Habar Awal baan ahay, welibana Jibriil Abokor baan ahay. Weligay Jabuuti dee hawligama soo gelin, waxbana kama cunin.
Haye.
Ya.
Haye.
Markaa inaad tiraahdo inta Habar Awal oo xataa hadhow aad godob noo reebtay inaadeen annagoo waxba qabin.
Bis.
Aadna waan kuu dhegaystaa welibana.
Dee waa Dowlad inaada dowladdii Jabuuti baa soo tuuraysa codadkii inay islaantu Khadraxayd Jabuuti madaxweyne ka ani maaha inaadan eeg horta isfahano inaad.
Yaa inaadeer. Waar heedhe, waar wax makuu sheegaa? Waar waa inan Ciise qabayna tay, waar idinkaa qabayna tay, annagaa nooga dhigin Habar Awale. Mayna inaad qabtaan ayna hayn Cabdiraxiin horta inaadeer waase inanta waad qabtaana ma Habar Walbaa dee waa Ciise oo ceeleeyo mamaasane.
War dee filinkaasi inuu gabagaboobaan moodayay, filinkii ay habar habartu odhanayeen war waa islaanaad qabtinin naga taaya, filinkaasi inuu gabagaboobaan moodaya inaada waatan codadkii lasoo dhigayo inay wasiirada maqal inaada wasiirada inay iyadu ay magacowdo, inay iyadu wax eriso, inay iyadu dhaqaalaha haysato. Amaana la soconin xaaladda inaada kada waa kusida. Maxaad saa uga hadlaysaa inaad kada ilahay ma ka cabsanaya?
Waxaasoo dhan waan arkayaa, waxaasoo dhan waan arkayaa. Islaantii baa hadal dhammaystirtoo tiri naaqooqani odageegay ka maxay qabtaabay tiri, oo hadalkaasi waa eeg haddii odaygiina dee idinkunbaa qabo waa gurigiinniye fahma uun. Laakiinse annaga godobaan noo reebin, naadir godobaan noo reebin. Haddii Jabuuti dib mar labaad ay u xorowdo, dee Isaaqa Jabuuti joogaa waa Jabuuti buu joogaa walaal Cabdiraxiim.
Waayahay, godob iniin reebi mayne, nala xoreeya maanta. Eeg, hantidii baa haysatay maanta Jabuuti, dalka nala xoreeya oo mucaaridka soo gala. Inaad tira waxbaan kuu sheegayaa, dhowr iyo sagaashankii Isaaqu Jabuuti Habar Awal baa ugu badan. Waxaa soo raacaa in yara oo Habar Yoonisa, Ciidagale waa iska jiraa, Arab waa iska jiraa, laakiin inigaa ugu badan runta haddaan sheego Isaaqa Jabuuti. Okay, inigaa ugu badan waayo, laakiin dhowr iyo sagaashankii halkaad joogteen
War war ilaa war ilaa jabhaddii FLCS t Aadan Rooble Cawaale Isaaq way soo dagaalamayeen, oo Aadan Rooble Cawaale ninkii ku xigay Isaaq buu ahaa kowdhe ya. Markaa dee Isaaqna maaha inuu mucaarid iyo muxaafid labada uu midna ka maqnaado maaha. Waa in la helaa nin Isaaq oo mucaarida, ina Cadhoolabo, nin mucaarida oo maalin walba waxbuu caaya.
Maahay mucaarid, maahay mucaarid.
Ee maaha qofkii
Anaa Jabuuti Inaadan maqal, inaadan maqal, anaa Jabuuti joogo. Inaa Candhoole waxaad kursiga madaxtooyada usoo dhigay laga yidhi nimankan abtiyaashayaa waalay iyakoo nacbinaysaa qaa Jabuuti iska soo sharaxay. Waa filim nacab iniga iyo ay nagu dirayeen ummadda inagu dirayeen unba ahayd. Waxaan fahmi adigu sheekada niyo waynaa fahantid. Eeg, iminka maanta marka codadkan lasoo dhigayo maxay ka dhigan tahay? Waxay caddaynayaan mataqaantaa, waxay caddaynayaan inay maxaa kula islaantu ay haysanaysay dalkan 23kii sane u dambeysay, iyadoo wax erinaysay, wax kaawadeynaysay, dacaska ummadda kala wareegaysay. Naadir eegada, billah caleyk, annagana waa taa gabbay noo xidha ahayd. Billah caleyk, naadir kada malakaysaa. Eeg, kolka waxa weeyaan arrin keliyaa taa inii yaalla. War weligiiba mucaarid baad haydeen, ma fahanteen? Weligiiba mucaarid baad haydeen, maanta mucaaridka soo garab joogsada. Waa intaa un, wax kale maaha ya.
Okay, waa si fiican. Aniguna hadal baan baaqdirayaa: Isaaqa Jabuuti mucaarid iyo muxaafid labadaba inuu ka maqnaado maaha.
Midda kale, hadal baan kugu daraya inaadan inaadan Hadal kalaan kugu daraya, ma garanaysaa? Hadal kalaan kugu daraya. Anagu Ciisaanoo hadalka ma naqaano, dad masaakiinaan oo kitaabka iyo waxa iyo salliga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa akhrinaa. Innigaa naga hadal badane, soo fadhiistoo nala kala wadayoo salaanta u heliya maanta.
War Ciisaa Xeer leh, war Ciisaa xeer lahay, hay Ciisaa xeer lahay dhaafto. Ani Cabdiraxiinow heedhe, Ciisaa xeer leh ha i dhaafto. War bal horta muxuu ka qabaa Ciisuhu xeerka gabadha ay qabaan? Muxuu ka qabaa Ciisuhu xeerkoogu?
Wuxuu ka qabaa in la cinaamado, la sharfiyo, iyaduna guriga iga fadhido. Haddeese ilbaabka ka baxda ka waran? Xeerkay ka baxaysaa hadda inaadan eeg, xeerkay ka baxaysaa.
Xeerkii Ciisaha ku qaada haddaba, xeerkii Ciisaha ku qaada.
Xeerkii may, xeerkii Ciise imka Juuti kama shaqeeyo. Waa haddaan ku qaadi lahayna kama shaqeeyo, xitaa ogaaskaygii baa la baabiyo la kaawadeeyey oo ma jiro xeerkii Ciise ma shaqeeyo inaadan. Inagu waxay maanta eeg, waxaan naga codsanaynaa kaale soo maanta waxa weeyaan buuggiinni baa la furay. Ragganna waan aqaanaa, inaguna waa taqaantiin. Raggan meesha jooga cidday u gacan qaadaan way baabi'iyaan. Waxaan ballanta iyo hadalka ayo qor haddaan nool lahay, Habar Yoonis baa ima doonta Jabuuti, ay xildhibaana ka dhigi doonaan, ay kuraasida oo dhan ay sii doonaan, si iniga iyaka ay noogu xumeynayaan. Ummaddana maxay ka dhaadhici doonaan? Raggii hawr abartii baa naga qabanay Ciiso.
Cabdiraxiinow, hal kelmadaan ku idhaahdo, hal kelmadaan ku idhaahdo. Waar haddii Habar Awal uu mamaasan ku shaqaystay oo uu mamaasan ku shaqaystay intuu kursiga ku fadhiyey, qofka shaqaalaha ah ee qofka decision go'aanka gaaraya baa la bedelaa. Qofka shaqaalihii ka imaadana wuu shaqayn doonaa uun kowdhe. Muhiimaddu waxa weeyaan siyaasaddu ma aha Siyaasaddu ma qayaxna.
Wuu shaqayn doonaaye. Xaggaa ka hadlay ma fahmin. Mee uu shaqayn doonaaye, laakiin qadaraasadii, dhaqaalihii, hantidii yaa soconaysa.
Mala socotaa?
Haye.
Eeg, iminka waxaan ku yidhi Jabuuti meeshii biyelo oo dhan inigaa fadhiya. Hadda meeshii koob biyo saa looga cabayo inigaa fadhiyo, inigaa caba biyaha. Dad reer Jabuuti biyo ma cabaan, kaafee ma cabaan, waxba ma cunaan. Raggii baa gaba loo xidhay, waa adiga ay arkaya inaan gabacad iska sito inaan la socda. Walaahi maadeer, waxa weeye baasha kaale inaga nasiya. Haye, haddii Ilaahay idhaahdo oo waana ku salaamaya insha Allah, dibna
War Cabdiraxiinow, war Cabdiraxiinow, war Cabdiraxiinow, fiidiyooyadaadu Hargeysa way gaadhaan kowdhe. Dad badan oo Hargeysa baa informationka kaa qaata.
Hargeysa waa dadkaygii, reer Hargeysa waa dadkaygii, waa dhiigaygii iyo dheecaankaygii.
Kowdhe. Bas.
Muuse Bixi waa dhiigaygii.
Haddaba Haddaba bahasha systemka ninka ku jira, systemka ninka ku jira unbaad dhaliilasaaye. Reeraha naga daa, reeraha naga daayo. Ninka systemka ku jira ee la qabanayo kaan qabo, kowdhe.
Inaad dee siyaasadda Jabuuti waxay ku sallaysan tahay reeray ku sallaysan tahay, seedi leedahay shaarsigaa soo qaatay kaada.
Barniyu ninkaagaas eeg inaan kaa dhegeysan inaad waxaa doonaysaa ka waran ya. War anu aan mayga iska sii haysta. Waxa weeyaan walaalayaal, siyaasaddu Kolba ninka systemka ku jira unbaa la dhaliyaa, kowdhe.
Ku soco, ku soco. Haye.
Markaa Cabdiraxiino walaal, waan kuu soo ducaynayaa, kowdhe. Hargeysana aad baa lagaala socdaa, okay.
Bas waayo walaal. Maasha Allah, wareer Hargeysa igu
Waanu ku ogolnahay walaal, waanu soo ducaynaynaa. Dadka Jabuuti nolol fiican baanu u rajaynaynaa ya.
Hargeysa waxa igu dambeysay baan u malaynayaa 2001dii waxayd mooyaan, ma garanayo. Markaaba igu dambeysay Hargeysa oo dhulku iska
Marka labaada dalka marka labaada dalka timaado ee Jabuuti aad soo gaadhay, Jabuuti aad qabsato, noo kaale Hargeyso. Hargeysaan ku geyno, Burcaan ku geyno, Ceerigaa baanu ku geyno, Gebile baanu ku geyno, Boor baanu ya.
Gobbaa tihiin, laakiin aan wax kale maanta niman ley war waa habar abartii Jabuuti oo war waa lagu soo socdaay calashaan soo jeeda. Wallahi niman badan oo habar abar ay la soo hadlo, ii mahad celiyo, iyo waryaa gulaalo waadna baraarujisay, ma faata oo waadna baraarujisay.